Wafdi ballaadhan uu hogaaminaysay Xildhibaan Baar Siciid oo ka mid ah xusbiga isbedeldoonka Wadani ayaa safar ku soo gaalaabixiyey qaar ka mid a deegaanada bariga gobolka Sanaag. Waxaana safarkan oo ujeedadiisu salka ku haysay dardargelinta kaambeynka xusbiga Wadani ee deegaanada ay booqdeen. Waxaana ugu horreynba kormeerkoodana ay ka bilaabeen wafdidani deegaanada Yube, Carmale, Shimbiraal, Damanla, Xaagare oo dhammaantoodba ka tirsan koonfurta iyo bariga gobolka Sanaag. Waxaana Xildhibaan Baar Siciid iyo wafdidan ku wehelinaysay safarkooda ay soo dhoweyn ballaadhan kala kulmeen taageerayaasha xusbiga Wadani oo dhammaanba deegaanada kala duwan ee wafdigooda ay booqdeen si diiran ugu soo dhoweeyey, iyagoona deegaan kastoo ay cagta soo dhigeen ay wafdidu khudbado uga jeediyeen taageerayaasha xusbiga Wadani.
Kulmiye waxaad haydeen 8 sannadooduu ahaa mucaarad iyo 8 sannadooduu muxaafid ahaa. Anigu horta intaasaan idiin soo mari waayey, mar walbaba kulmiyenimadaasaan idiin soo mari waayey. Maanta laakiin waan idin soo maro. Waxaan is idhi nimankii waayaarkay iyo gabdhihii iminka maanta waxaanu idiin wadnaa xisbiga la yidhahdo Waddani. Ilaahay horta waxaan ka baryaynaa inuu ahaado aanu waddadii hore marin ee Kulmiye. Kulmiye xaqiiqdii wax badan oo dhiba buu dalka u geystay, haddana weliba waa ka sii xunyo, sidii maahayo mid ka daran buu u geysanayaa Kulmiyada cusub oo maanta haddaynu dooranno. Waxay sitaan lacagtii ay dadka ka qadiyeen oo u diideen inay waxbarashada iyo biyaha iyo caafimaadka wax kaga qabtaan bay iminka la roorayaan oo doonayaan laaluushu bixiyaan. Lacagtu waa cunis, cuna lacagta ka qaada, laakiin codku waa xaggee?
Isu soo baxan iyo soo dhowayntan diiran aad nagu soo dhowayseen runtii waana mid aanu idinka filaynay degma ahaan ama Shimbiraale haddaad tihiin, waana idinku mahadnaqaynaa. Sida aad noo soo dhowayseen si la mid a ayaannu codkana idinka sugaynaa.
Waxaan filaynaa, waad aragtaan maanta dadkii dad u warhayn kara oo aad u ergoon kartaan oo mandaqadeenna ka soo jeeda oo xisbiga iyo idinka waxaa la awrka iyo ninka hoggaanka u dhexeeya kuwii idiin dhexayn lahaa waa aragtaan. Waxaan wadaa dad inaad odhan inaanay dad xunahayn dadkaan idiin soo xullay.
Magaalada Daarasalaam waxaa laydinka doonaya maalinta codka intiina isdiiwaan gelisay inaad siisaan Waddani.
Shacabka ku dhaqan deegaanada bariga gobolka Sanaag ayaa dhankooda wafdida u xaqiijiyey inay codkooda u hiibayn doonaan xusbiga mucaaradka ee Wadani.
Annaga waxaa noo dan tahay waxa weeye waxqabad weeye. Maanta idinna waxbaa rabtaan, annaguna waxbaannu rabnaa iyo codka dadku dee war indhaa dhaama.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Ariel TV, Ceergaabo.